Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, mayba geekanta kamarta qaaday saaxiibkayga Serjito. Mayba una ka sheekay doone jecel. Jaceylka ma ey horta? Markuun mayba nin faahfaahi doone saaxiibkayga Serjito. Jecel una hadii geeka mayba wala useeyey, mayba ilaa hadda ma fahansaninin, laakiin mayba Serjito mayba usi wax jecel hamaray, may fadaana usi nin faahfaahi. Serjito, saaxiib sare, kusoo dhawow barnaamijkan.
Saaxiib, aadan ugu dhowahay barnaamijkan, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka hadalno ama inaan falaqeyno kelmadda la yihahdo jacayl. Runtii jacayl dad badan aa isweydiinaya, horta waa maxay jacayl marka la dhaho, waxyaaba badan aa soo hoosgelaya. Jacayl sidiisaba waa nolol, waa kalsooni, waa farxad. Dunidan aa ujeedado daarahan quruxda badan ka dhisan jacayl ay ku dhis, micnaha ay ka samaysan tahay. Hadduusan jacayl jirinna runtii jannada lama jaman lahayn aan aaminsanahay. Marka jacayl waa wax jiro oo biniya, aniga waan taageersanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib sare, ha ka dhawaaw barnaamijkun jaceylka. Una may fadaanahan jacaylka wali usayna fahansiida. Hadda barnaamijkun mayba dadka na daawadahay geeka mayba intuus jacayl dadku mayba ka aaminsan yihiin walxun, dadku mayba walfaylan ka aaminsan yihiin. Ana hadda geeka walfaylan ka aaminsanin, laakiin ilaa hadda mayba mahaygal jacayl wali usayey maaba dareeneb. Laakiin adiga mayba walaaw yar umaleeyahin intaada jacayl adah marti. Markun mayba bada walaawo yar ninka sii taabat iyo sii jeelada fadni barnaamijkana mayba dadkana daawadahay mayba lana walownan ka hadalayn mayba barnaamijka jacayl ma maana jecel.
Horta saaxiib, jacayl sida hore kugu sheeg waa wax jiro. Qof walba biniaadan aan noolna wuxuu leeyahay wax la yihahda taariikh ama runtii qisi yar oo qofta soo marayso dhaba. Taariikhdana sideedaba waa jiro markhaati leh. Qof walbo biniaadanana wuxuu leeyahay qiso ama background qofka dib uu xusi karo. Haddii aan dib aan u quraansado taariikhdayda hore, runtii waxay ahayd waa yar oo kooban oo balse laakiin aad iyo aad u xasuusiya. Haddii aan soo xasuusano dabcan waxaad moodaabo bal inaan halkan fadhiya xataa aysan ii muuqanayn. Kelimadda jacayl dabcan haddii aan anaga Soomaaliyan sidaan u aaminsannahay, saaxiib, aan falanqeeyo iyo sida wadamada reer galbeedka looga aaminsan yahay, runtii farqi weyn aa udhexeeyo, waayo wadamada reer galbeedka waxay isticmaalaan saddex shay, annagana waxaan isticmaalnaa hal shay oo keliya. Tusaale yar haddaan kuusoo qaabto, gabar maanta haddii aad ku baratid, waxyaabaha inta badan dhallinyaradeenna aan isku barano waxay tahay sida bajaajka oo kale. Markaa soo raacid maanta qof shidana arkaysaa, qoftii marka ay shidan tahay kaftankeeda oo kaleeta ama muuqaalkeeda ama heybadda Ilaahay uu u sameeyey qofkaa markaa ka heshid, ilan bini aadan aad tahay, qalbigaa leedahay. Qoftaa markaa ka heshid waxaa laga yaabaa adreeskeeda inaadan helin, waa suurtagal. Haddii nasiib wanaag oo teleefonkeeda qoftii adigaad heshid oo bajaajka meesha adiga ugu tagtid, qoftii markaa wacdid, haye qofii sidee tahay, iyadoon gurigeeda taga markaa kuwalgaraysid, waxaa leedahay qofii xaaladda ka warasata bas walaa qofii aniga waan ku jeclahay no, yacni ma lahabo waqti in la siiyo. Runtii jacaylka waxbaa ka horeeya. Biyahan imaanayo iskama imaanayaan haddii waxay leeyihiin meel ay kasoo burqanayaan ay ka imaanayaan. Jacaylka maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeyo waxa la yidhahda ka helitaan. Ka helitaanka waxay ka timaadaa maskaxda qofka biniaadamka ah. Marka ugu horeysa horta indhahay ka imaada. Indhaha markay ka imaado waxay u gudbisaa maskaxda qofka biniaadamka ah. Runtii maskaxdaas ka helitaankaas waxay ku jiri kartaa muddo 28 maalmood ilaa iyo 15 maalmood inta udhexeyso, maadaama dadka biniaadamka ah qalbiyadooda iskuma daysan ahayn, ay kala duwan yihiin. For example, qofaad arkaysaa, marka aad ugu sheekaysid qisooyin murugo leh, runtii waa celona qofkaan isma celin karo, ilaan qisadii waxay tahay qiso qiiro leh. Caadi waxaad dareemaysaa shucuur murugo leh qofka inuu muujinayo. Qofna waxaad arkaysaa markii dhibaatooyin iyo marxalad xun oo kala gedisa markaad ugu sheekaysid, dabcan wuxuu ku leeyahay wallahi niyo saaxib waxay ahayd qiso dhibaato badan oo keliya ahayd kuley, intaas oo keliya kusoo koobaa. Ka helitaankii markii ay sii socoto waxay isku bedelaysaa wax la yidhahdaa jacayl. Ka helitaanka xaggay ka bilaabataa? Jacaylka xaguuse ku bilowdaa? Maxayse ku kala duwan yihiin? Runtii ka helitaanka waxay ka bilaabataa indhaha, waxayna u gudbisaa maskaxda. Qalbiga ay xiriir la leedahay. Markii ay ku jirto maskaxda in muddo waxay markaasay usii gudbinaysaa qalbiga, qalbigaasoo ay ku jirayso waqti aad iyo aad u fara badan. Waayo qofka aad ka heshay waad weyn kartaa, wax dhibaato ma laha, saameyn kuguma yeelanayo. Qofkii aad jeclaatay waxaa suurtagala calafka inuu idin kala geeyo, laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas inaad yacni aad u waalatid ama waxyaabo badan adig qofkaas adigina u samaysid.
Jacayl qalbiga qofka biniaadamka qaybta ugu dambeyso ma aha oo qofka biniaadamka uu ka haleelo. Wuxuu isku bedelaa wax la yidhahda kalgacayl oo qaybta qalbiga qofka biniaadamka ugu dambeysa. Qof haddii aad ka heshid waad daweyn kartaa. Qofaad jeclaatay waqtiga idin kala geen kara, waxba dhibaato ma laha. Waa laga yaabaa sanado inaad u xanuunsanaatid ama in aad yacni problem iyo murugo fara badan ay kugu soo furtaan. Jacaylka waxba ma dilo, balse laakiin waxbuu dhibaateeya. Dhaawaciisana wuxuu dhigmaa dhimasho. Ka helitaanka mar hadduu uu kaa galo, saddex waddaa kuu furan. Marka ugu horeyso waa inaad qofkii aad adiga kalgacaylka dhabta adiga aad u qaaday inaad heshid oo keliya. Marka labaad inaad u waalatid oo qof waalan aa noqotid, sida fanaankii uu dhahay Jalaan Abukar, wuxuu leeyahay kuwa wax dabiibiyo wati uu leeyahay watiinka isaaro wacdi iiga qoysteen. Micnaha markii odayaashii ay ii imaadeen uu dhahay ee qur-aanka ay saareen, culimmadina la iisoo kaxeeyo, wacdiga micnaha yani ay igu qabteen ee qur-aanka ay saareen, runtii waxba way iiga qoysteen uu dhahay. Dabcan marka waxaad dareemaysaa meesha caashaq inuu yahay wax murugo leh een aad iyo aad u dhibaato badan, maadaama khubarada wax qora caashaq inta badan ka faallowda iyo dadka arrimahaasi falqeeya si gooniya badan ay ugu faalloodaan. Runtii aniga jacayl waan aaminsanahay, maadaama hadda dhalinteen hadda waayadan cusub anaga aan meeshii jacaylkii hore aan keennay wax la yidhahda kahelitaan. Waayo waxayna dhan waxaan ka dhignay wax dhalantada. Waayo gabadhii inay guurka ka daahdo ama wiilkii inuu guurka ka daaho asagoo dhaqaale iyo midna uusan u xayrnayn, sababna waxaa keeni karta, mataqaana, waxaa keeni karta is-aaminaadii yaraatay. Almuhiim dadku waxay isguursan karaan, isjeclaan karaan, isjamashan karaan marka ay is-aaminaan. Xaggee ka bilaabata aaminaad? Aaminaadii ma jirto saaxiib, ani taasaan aaminsanahay.
Ha koo dhex galoy Serjito, ana gabar dareerto bajaaj kortiya sheegay, gabar dareerto bajaaj korti ana seen la hadalo kor maba iska saano se ere.
For example yaran ku weydiina, ninka carwada jooga oo dareeska gada ama dharka iibiya, run ahaantii dharkiisa shayga ugu quruxda badan ay wuxuu ka dhigaa sambal si dadka waddadaasi maraaya shaygaas ay u arkaan. Dabcan hindhaha waxay soo jiitaan waxay qurxoon. Meeshaas markaa ku leexatid, yacni marada meeqa bay leedahay? Gabadha hadday qurux badan tahay, heybad ay leedahay oo hanaan iyo qurux rabbi uu ku manaystay oo kuwii la sheegi jiray ay tahabo, waxaan aaminsanahay carabkan inuusan iscelinayn. Waad la hadlaysid dabcan adigoo ku tarax tegaad is arkaysaa, xitaa waqtigaaga dhammaaday, shaqada hilmaantay, habsan fara badan oo kugu dhacay.
No, ana taas ma aaminsani dheh. Laakiin ana haddii geeka hobaan la hadala may seeray amaba dharbaan lay laku dhow.
Maya.
Yah, ama lay dharbaankii gadiid war yuri gis ama wal kala lay maybuada yeka erta. Yah, qofku adan ka saan war yari xaaladda ku war baaye hobaan era amaba dharbaan lay ku dhowta yes ere.
Yacni waad baqaysaa.
Ah, obsoode.
Run ahaantii haddiiba aad damacdid inaad wax aad ka heshid in cudurkan uu ku haleelo, qof maruu xanuunsan yahay dabcan daawo ma moogaana iyo goob caafimaad. Qofka markuu garaaw yahayna Soomaalida waxay tirahdaa goob caafimaada hore loogu geeyaa sida loogu dabiibi lahaa. Marka cudurkan marka ugu horeysa hadduu kugu dhaco, dabcan daawadiisa qofka inaa heshid oo keliya aa wanaagsan. Hadal maamaha oo fanaana hees oo wax ku qaaday, dabcan maamahana way tahay, wuxuu leeyahay qunfac iyo jaceylkaba lama qarin karaaye, waa qowmamo iyo ciid. Marka qof markuu hergab ku dhaco dabcan waa qunfaca, sooma? Qof markuu jecel ku dhacana sidoo kale ma qarsanayo. Dadka qofka ugu jecel yahay oo wacana ugu sheekeena, wuxuu leeyahay: "Saaxib, qoftaasaan bartay iyo marxaladda xal saasaan ku kala tagnay, problemkaasaa jiro, cabashadaasaa jirto, farxaddaasaa igu soo maanta oo dhan." Qofkii oo keliya oo ka faalloona.
Ana haddii geeka Serjito ha koo dhex galo, ana geeka haddi taleefansha markaana dira lambarsha horta inta ka hele kori ariite lambarsha inta ka hele markaana la hadalowna ma ere ariite ana jeela.
Dabcan saaxiib, qofta markaad baratid hadallada adiga aad dhehaysid way dhici kartaa marmarka qaar ragga isku mid maahane magac ragnimaday ka wada sameyn yihiin, laakiin dabeecadda dhanka shukaansiga karsada aad ay u kala duwan yihiin. Waxaan cudurkan adiga ku saaran dabcan adigaan ma ogeynba waxa markaa ku hadlaysa, laakiin laazim waad hadlaysaa horta, fikrada dhiibaysaa, qoraah, baahi, bandhig, waxbaa kaa soo baxaya. Haddii lagugu ajiibi lahaa iyo haddii lagugu gacanseeri lahaa, laazim inay wax kaa soo baxaan, waxbaa kaa soo burqanaya, laakiin xilligaa isma ogid adiga qaladkaaga ma sixi kartid, sixitaankaagana inuu qalid ma ogaan kartid.
Maasha Allah. Tan kaleed mayb waa inshagada gabarta isbarateen wal iska dheeraday Fameed la shal haysada maybo jacaylasin dhex maraay. Mayba aragaase shan beri li beri laakiin wacan. Higaasiyana mayli kiley shanti beri kabacda jiritay fiyawta walmay keerow. Laakiin may aragaase shanti beri gudaantiyo iyo dhatiyo ma hal mar laha ku meel keerahin Serjito caafimaadkaaga ka waran. Adina qoftii waa jeceshahay, qoftii maxaa ku dhacay? Taleefonka markaa u dirtid waa mashquul, lama heli karo. Maxaa dhihi lahayd arrintaas?
Horta hadalkan wuxuu quseeyaa kilibkii haddaayt aan ku dhahay. Qofka aad isbaranaysiin oo xiriirka idinka dhexeeyo, horta waxaa wanaagsan ilan marada markaad, for example, markii laguga casuumo xalfad ama goob caruusa ama munaasabad ha noqoto, markaad aadaysid waad xiranaysaa labiskaaga, aad dharkaa adiga aad leedahay, midkaa kugu qurxoon aad is leedahay, jirkaagan uu ku qanacsan aad xiranaysaa. Qofka aad la saaxiibaysid oo xiriirka aad la samaynaysid, marka hore qofka yuu yahay, adigana yaa tahay, waa inaad isweydiisaa. Muxuu yahay dareenkan qofka isku keenkeenay? Waan ku jeclahay oo keliya magaca ma noqoto, saaxiib. Ee jacaylka wuxuu leeyahay shay la yidhaahdo dareen. Waan ku jeclahay qofka meeshaa ka dhila, waxaa wanaagsan qofka inaad dareensiisid oo dareen idinka dhex dhasho. Gabadhan haddii waqti kadib ay kusoo wacayso, waxaa suurtagal ah labada qofood hal mar isma wada jeclaadaan. Qof baa wax jeclaada, kan kaleeta wuu dareema. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu qofkan uu jeclaanayo waa inuu kan kaleeta uu support gareeyaa, uu helbinosiya, qofka uu caawiya. Marka intaas waxay la mid tahay imtixaanka koowaad. Ilaan shaqo markaa maraysid oo aad tegaysid, waxaad maraysaa exam aa maraysaa. Dhibaatooyinkaas lagu geysanayo, telefoon lagugu dhegeysto, in muddo kadib lagu soo waco, waxay u dhigantaa imtixaankii koowaad oo caashaqa adiga aad mari lahayd. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dhabar adeyg adiga aad samaysid oo inaadan markaasi aad yacni aad is karti aad muujisid si qofka markaas aad u hanatid. Weligaana waxaa ogaataa qofka biniaadamka jismigiisa lama hantiye, qalbigiisa qofka la hantiya. Qofka waxaa wanaagsan inaad laabtaa ka digto, waayo waxaa imaanaya confidence, waxa la yidhahdo kalsooni aa imaanayso, dagaalkii aa yaraanayo, kalsooni daradii aa yaraanayso, burburkii aa yaraanayo, waxaa baaxayo oo faafayo xiriirkii idinka dhexeeyey waa qota dheeraanaya. Marka qof walba waxaa leeyahay inuu taariikh abuuro, waan jeclaan lahaa, waayo taariikhdaas sideedaba waa jirro markhaati leh. Runtii aadan waa aaminsanahay, waayo waxaa loo baahan yahay carruurta adiga aad dhashay hadhowdii waxaad u baahan tahay in qiso macquul aad ugu sheekaysid. Qofkaaga aad xaaskaaga nolosha aad la qaybsanaysid oo firaashka aad la wadaagtid, waxaa wanaagsan in ay idinka dhexeeyaan wax la yidhahdo taariikh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, mayba geekanta kamarta qaaday saaxiibkayga Serjito. Mayba una ka sheekay doona jecel. Jaceylka ma ey horta. Markuun mayba nin faahfaahi doone saaxiibkayga Serjito. Jecel una hadii geeka mayba wala useeyey, mayba ilaa hadda ma fahansaninin, laakiin mayba Serjito mayba usii wax jecel hamaray, may fadaana usi nin faahfaahi. Serjito, saaxiib sare, kusoo dhawow barnaamijkan.
Saaxiib, aadan ugu dhowahay barnaamijkan, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka hadalno ama inaan falaqeyno kelmadda la yidhahdo jacayl. Runtii jacayl dad badan aa isweydiinaya, horta waa maxay jacayl marka la dhaho, waxyaaba badan aa soo hoosgelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, mayba geekanta kamarta qaaday saaxiibkayga Serjito. Mayba una ka sheekay doona jecel.
Jaceylka ma ey horta markuun mayba nin faahfaahi doone saaxiibkayga Serjito. Jaceyl una hadii geeka mayba wala useeyey mayba ilaa hadda ma fahansanin, laakiin mayba Serjito mayba usi wax jecel hamaray may fadaana usi nin faahfaahi. Serjito, saaxiib sare, kusoo dhawow barnaamijkan.
Saaxiib, aadaan ugu dhowahay barnaamijkan, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka hadalno ama inaan falaqeyno kelmadda la yihahdo jacayl. Runtii jacayl dad badan aa isweydiinaya horta waa maxay jacayl marka la dhaho, waxyaaba badan aa soo hoosgelaya. Jacayl sidiisaba waa nolol, waa kalsooni, waa farxad.